بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxi Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa mudare Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itapaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogto ah oo soo noqnoqday oo ku habsanaya mar walba ummadda reer Jabuuti. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka uu magafa hogaanka u hayo ayaa wiilkaa yar ku dhagaroobay. Waxaa falkaa foosha xunle loogula kacay ambase uu ku mutaystay wax cadaalada iyo garsoora midna idinkama hayno, dhawaaq idinka soo yeedhayna ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay, u haraadannahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba oon ku qanacno, gacanku dhiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo. Intiiba waan idinka laanahay, waad ka gaabsatay Caaqil Ismaaciil, cadaalad darridaad u xaglisay. Waxaa waajib nagu ah markaa inaan ku nidhaaho xal mahay sidee xilka wareeji. Kelmadaasi inay dhamac kugu tahay waan ogahay, laakiin waajib weeyaan, waana marxalada taagan ee dalka iyo dadkuba marayaan. Xilkaagii baad ka gaabisay, mas-uuliyaddii aad kitaabka baallaha u jartay iyaad qabiil ka raacday. Marka annaga waxaa waajib nagu ah mar walba inaan ku nidhaaho xal mahay sidee xilka wareeji. Waan kugu hungownay, waad noo dhuumatay. Inaad caaqil tahay ood caaq tahayna xaqiiqdeedii waan haynaa, waanaan ku fadhinaa. Marka ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar kasta ood maqashaan Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, faataxada u mara in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysatiin Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali iyaad naga haysatiin, Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle, baylotka Fu'aad Yuusuf Cali baad haysatiin. Waxaanaad u haysataa ood u dulaynaysaa inanka aad adeerka u tahay ee Wihiib Mobutu Sese Seko. Siduu ula hadlay inankaan adeerka u ahay, siduu uga hor yimiday, siduu cadaalad uga hadlay, muu sidaa u fooraro u gandoodo? Dee wuu diiday, damiir iyo dadna wuu Ilaahay u dhaliyey. Waxa maanta oo Isniin ay igu maqalaynay maxkamadaadii. Maxkamaddu waa adiga, dhakhaatiirtu waa adiga, cid walbi waa adiga. Go-aan ay leeyihiin ay ku meel marayaan, walaa dhakhaatiirta walaa xaakinadu, wax walba adaa lagaa sugaa, wax walba harajaan baa laga sugaa adiga iyo etaa baraleelo to proclame ayaa inankaa yar ka daba lusha. Waxa aad u haysatiin eed uga daba luulatiinna weli waa la isweydiinayaa dal iyo dibad, laakiin idinkaa ku ceeboobi. Fu'aad ma buko, wuu caafimaad qabaa, afkiinaa laga hayaa, anagu proof ma hayno, wax raboor dhakhtar sameeye ma hayno. Afar dhakhtar baa la marayaa. Waxa uu horreeyey Ilyaas iyo Doctor Cadu Xamadu inankii ahaa, waxa ku xigay Huda inantii dermatolog ahayd, waxa maanta aad keenteen Doctor Iftin. Wixiiba waad isku fuuqsateen oo waxaad tiraan intuba waxay yidhaaheen yarku halkaasuu ku fadhii karaa, wuu caafimaad qabaa. Dee wax warqada amba hadal ay hadleen oo na soo horjoogsadeen ma hayno. Raboorada idinkunbaa sheega, raboorada idinkunbaa shiila, raboorada idinkunbaa kala qaadqaada, laakiin wax go-aana oon haynoon ku qancaynay ma jirto. Waxlay waxeedii ma daysadi, waxlay waxeedii ma dayso, ma buko, wuu caafimaad qabaada aad leedihiinna Ilaahay afkiina ha u raaco oo caafimaad sareecanaan Ilaahay uga baryayna. Addoonka aad ciisheen, eed kiisheen, eed wax walbi ku daydeen ee xagga Ilaahay uun ka nooleen, idinku ugu talagelin inuu noolaado, laakiin wuu noolaanayaa de, wuu noolaanayaayo waa fadeexadayni iyo ceebtiiniyo waa kaad ku soconayseen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa isaga iyo inta dulmiga ku xidhanba Ilaahay bardan uu salaamaha uga dhigo. Dhallinyaradii Jabuuti gabood bay ka buuxaan, way wada ciilan yihiin, way wada bukaan. Markaasaad adiguna Caaq Ismaaciil leedahay eenay tolay dalkii baa lagu soo duulaya, hunu hunu kolba meel aad u gurguuran, wax kugu soo duulaya oonad adigu duulimaad ku ahayni ma jiro. Shicibka adigaa duulimaad ku ah, shicibka adigaa cadow u ah, shicibka adigaa ciilay oo halkaa maanta ay yaaliin dhigay. Markaad carruurtayadii intaad gabood amar la-aan geysay, sharci la-aan geysay, iska xeraysatay, nin kaa duday oo kaa diday oo wax alla wuxuu kaa qaatay jirin oo cabdadiisa kaala tegay baad diyaarado u kacsatood soo qaadatay. Sideeba la iga hor iman karaabaad tidhi. Dee waa lagaa hor imanoo bashar baad tahay, mindha Ilaahay baad leedahay, maxaa tahay? Weliba bashar bashar u liito oo ammaanadii loo dhiibay iyo hawshii loo dhiibay gabay baa tahay oo musuq ku bedelay iyo wax la dhiciyo wax la dilo. Marka inaad basharka u liidato waad is og tahay maanta, inay hurdadu kaa guurtayna waad is og tahay, inaad dani qabto oo didaysidna waad is og tahay, waayo dalkan iyo dadkan wixii aad ka gashay baad og tahay. Dee kaaga hadhi mayno, annagu kaaga hadhi mayno, dal iyo dibadna diyaar baan kuu nahay, wixii aad la timaada wax kugula qaybsanaynaa, kaa hadhi mayno.
Fu'aad Yuusuf Cali horaan kuugu sheegay, fagaarihii buu ku keenay, fagaarihiina waa taagan tahay, qarkana waa taagan tahay, qarkaad taagan tahay, waxba kuuma harin. Waan ognahay inaad xidhxidhateen, waan ognahay inaad état d'alerte ku jirtiin, waan ognahay wax walba inaad sallaxateen ood inaad yaacdaan diyaarutiin, laakiin halkeed ka yaacaysiin? Diyaaraduhu halkay ka kacayaan? Maarabuus bay ka kacayaan mise aeroboorkay ka kacayaan? Dee aeroboorkay ka kacayaan, laakiin ma kacayaan. De ciidanka aad moodayso inay ku badbaadinayaan waa ciidankii ku qaban lahaa, katiinadihiina waa loo keena, way haystaan. Marka ma shimbir baad noqonoo waa duuli? Hudhudiyo ma duushaa, ma dabayla raacdaabaad noqon? Duuli maysid de. Itaalaad ku carartana ma lihido, humbul humbul baad meelaha odhan, dee waa lagu qaban. Kabar gashayaayo sariir hoosteeda gashayahaba waa lagugu soo socdaa. Waxa aad caruurtaa ka gashay waa lagaa goyn, ha dheeraata ha dhawaato, maxkamadahana waa lagu horgeyn. Inaan kaa yare dubiyo diir u kala baxayo Fu'aad Yuusuf Cali ee dhaladkii reer Jabuutiya eed sidaa u galaysa, ma Ilaahay baa kugu cafinaya? Ilaahay kuguma cafinayo, Rabbiga weyne waaxidii kuguma cafinayo. De Ilaahay baadilka lama jiro, Ilaahay xaquu quweeyaa, daalimkana wuu u seeto dheereeyaa. Marka waqti kooban baa kuu hadhay, zaman boodayaa yimidoo adiga kaa hor yimidaye, danbay kuu tahay inaad xilka dhigto ood isdhiibto oo tidhaah war waan gafay. Ilaan odhan kari maysid waan gafay halee cafiyo. Dadnimay doonta iyo damiir. Qofka yidhaah war waan gafay halee cafiyo waa dadnimo iyo damiir, intiiba way kaa maqan tahay. Anu horaan kuu sheego, dareenka xididkii dareenkaa lagaa biikeeyaan ku yidhi. Sanadka hor baan kuu sheego, aan ku yidhi xididkii dareenka waa lagaa biikeeyey. Waxa dadkaagu marayaan iyo marxaladaasi kumama muuqataba. Aniga iyo harajaanuna noolaano dadka ka muuqano, dee caqligaagii baa kaa noqday caqli 70 sana, waxa unbaa kasoo socda, de wax kaloo kasoo socda ma jiro. Marka Fu'aad Yuusuf Cali wuu bukaa, dal iyo dibadna waa laga og yahay, rayal caamkuna waa markhaati, way og yihiin Fu'aad xaaladiisa, taakataakayna ula socdaan. Haddaad idinku qarisiin, ma annagaad afkana qabanaysiin? Nama qabanaysiin de, afka nama qaban kartiin afka. Allah weynoo waaxida, xaqun baan ku aamusaynaa iyo cadaalad la helo iyo dalka iyo dadkaasoo xornimo labaad hela, qarankaasoo isbedelo, nin walba xaqii uu dalkiisa ku lahaa uu helo maahine. Anu horta midaan ahay ma aamusayo, imana aamusiin kartiin Ilaahay mooyaane. Dadka masaakiinta ah eed ciisheen eed kiisheen, damiirka igu jira iyo dadnimada igu jirta anu teeraanka ku imiday, tii baanan ku joogaa maanta ilaa aan idinka kaxayno dhulkan oo xaq iyo cadaalad la helana aamusi maayo intuu xusulkay xabaal ka sarreeyo. Wax walbood qariso, wax walbood musuqdo, irbad walbood meel geliso, waan u keeni dadka, waan qancin, waan tusi. Ilaan fadhi nooma yaalle. Ma afkay baruuriye nooga buuxaan? Aday afka baruuriye kaaga buuxaan, annaga afka baruuriye nooga buuxaan. Xor iyo xalaal baan nahay, dadkayguna waa xor iyo xalaal, xaqooda way u kacayaan, wayna way u taagan yihiin maanta. Fu'aad bay noqotay. Fu'aad waad ku ceeboobi haddaad sii dayn weydo. Liberté provisoire-kii baan u diiday, kani baan u diiday, waxba uma diidi kartid. Maadaa wax diidi kara? Waa lagu haystaaye, amarkeed wax ku diidi kartaa? Sharcigee, qawaaniintee, wixiiba sawdiga lagaa hoos qaaday ee adiga lagu maamulo, ee adiga lagu amro, ee adiga markaad la doono remote controlka sidiisa kolba meel lagu diro. Horta Cali Sabiix tag baa lagu yidhi oo usoo sheeg been. Waxaasi way dhammaatay, waa laga baxay. Shalayna markaad soo socotay waddada, askartii bacadka aad wadhay ee haraadaneed shicibkaa siinaya biyo, xitaa caagad biyaa uguma aad tala gelin. Dadkii adiga amnigaaga sugayay bacadka taagna, wax lagaa ilaalinaya anagu garan mayne. Buurta kaa dambaysa ee aqalkaaga Cali Sabiix, labada buurood ee ka dambeeyna ciidan baa dusha ka saartay iyo qoryahoodii. Yaa ku soo weeraraya? Adaa dadka weerar ku ah oo dulimaad ku ah. Askarta masaakiinta ee jeerta ah een qorigaba qaadi karayna biyaha usoo dhadhacaya, cuntada usoo dhadhacaya, buurtan ogaa fananaya. Maadaa naxariis leh? Maadaa dadnimo leh? Askartaadii baa kuga hoos dhimato, kuga hoos gaajoonaysa. Kolba mid dayday aad u keentaa oo tidhahaa xakum sida kani aad adeerka u tahay ee marvingey ee isdaawanaya dalkiiyo dadka aad u xalaalaysay. Lagu kala hari maayo, waa laydinla xisaabtamay. Xisaab baa iman. Reer Jabuutina heryada way iska rogayaan. Fu'aadna Ilaahay waxaan uga baryay caafimaad sareecan ah. Rabbigii weynaa waaxidaan uga baryay addoonka in Ilaahay quweeyo, in Ilaahay quweeyo, caafimaad sareecana siiyo. Wuu dulman yahay, waa nin la dulmoo la ciilo, ciiddiisii ku ciilan. Waa dhaladkii Jabuuti, kama hadhayno. Maalin iyo habeenna waan dhawaaqaynaa, baadilka aad ku haysaanna waan ka hadlaynaa, dal iyo dibadna waan gaadhsiina. Ma inaan aamusneed moodi? Meel walbaa lagaa ogyahay, meel walbaa lagaa ogyahay, waana sheegaynaa wax kastoo jira. Fu'aad halkaasaan kaga baxay. Waxaa kalay haystaan Yuusuf Maxamed Cali Gabase, yarkii yaraa jeerta ahaa. Dareyskii waad ka dhigteen, waan ogahay. Darees baa dhulkaa keenin daagulitoonu Yuusuf Maxamed Cali Gabase darees oobiseeni toosiinihim ay warsin moarsimnon.
Gabootul yan kaa koobisen ayro kaadu Nagiib Bendaac xaagu luk suge siinih mo arsinna. Gaboot kaa beyaanak naharaka dires baaxol kak yin. Toh taaxigeenih faxxinta. Yeey, Ismaaqiil Abajahalow, Ismaaqiil Ibraahim, inankaa yar waad ku dhagarowday soo maaha? Dee adna qiil aad ku baxdaa kuma yaallo. Ciidan adoo laafiyoonayaa timiday, laakiin kani xundhurtiisii baa taalla. Kan ma arki, xundhurtiisii baa taalla. Waa ciiddiisii iyo calankiisii halkii uu ku dhashay. Adiguse waad soo dalandooshayoo adoo soo hangaraaracay baa noo yimid oo halka hor yaray kaartikaad rar ka dhigay. So waxaad garatay maaha, waana lagugula xisaabtami. Nagiib Bendaac bay noqotay, hooyo u sheeg, tutyani maxeelo siini haba mali. Awki inankii yaraa dhiig buu tufaya, awki cabal tufa. Awki cafal tufah lamma feedda diglot le isin uxih yabteenih mataniniki. Anih siini Maxamed Cali Gabasow tibbat maxah tanto? Koh raaqiseeni matanak 30 sanati dulmika dattanto. Ku bari asaaku Gabootul yan dambi maleh yaabay meediyaha dal oobay yaabay tikkitaanamak yabtaanan siinik faxxinta. Yabtaanan siinik faxxinta tibba raabiti. Tohka siinik axcanu. Tibba raabita tablen siini Fuaad ina yabta, Fuaad barra yabta, Fuaad maqanxa yabta, tikki yaanamak yaabaanaha kahay. Isin iyyak meesittaana, Nagiibik meesittaana, Nagiib tutmeyan. Isi madluumuk yan maskiintu remote controlna, tonnah kaameeti, gura kee migdah kaameetisan. Haye, Nagiib maca siinih baahele? Maca siinih isi habsaanak yan, Bendaac, mode fly. Yey, mode avion. Tutmeyan, flight yan. Barkeelo qaran kee baaxo gide addal yan. Tutmeyan. Tutmeyan, lakqo garqiinok sah tutmeyan. Nagiib, fida sin abele. Usuk lakqo geya lafta, usin fida takkeenimi. Too gide kah taysite. Haye, maxaa betton hay? Maxamed Cali Gabasow koo lih yaabam. Koo asaaku lih yaabam. Yuusuf Abba koo. Booxol oobtam kok faxxinta. Videot yabtu, audiot yabtu, qaalamey siddik ku bari baatilit yanim. Yey, baatilit yanimi, nanu kok qambalna. Yabtaana, tooboka yabtaama, ina yabtaama, kulli num yaabaama. Shifo, maxaad la aamusan tahay? Waa wiilkaagii waxaa lagu haysta Gabood. Hadal oo dhawaaq oo codadka soo dira. Waad arkaysiin Fu'aad hooyadii waa taa hadlaysa. Nin walba wuxuu qabo hadduu hadli waayo, waxaad qarsataa aduu ku qarsadaa. Waxaad qarsatiin idinkuu idin qarsanayaa ee bannaanka u soo baxa oo hadla oo sheega dhibtu waxay tahay. Aye, maxay tibba maxay? Tibba maxay? Maxamed Cali Gabasow maxay? Shifoy, maxaa idinku dhacay? Waa maxay aamuska iyo qafladdu? Maxaa laynii dhowrtay? Maxaa laynii sameeyey? Wax laydiin dhowrtay ma jirto. Maxaad se dhowranaysiin? Dhagaxya ha soo daadiyaan. Maxamed Cali Gabase 40 sano bilaa xaq iyo xaquuq yahay. Maantana wiilkiisii baa Gabood dembi la'aan lagu geeyey. Dee hadla oo ummaddu hayni maqasho oo dhawaaqiina hala maqlo. Halkeed la wada aamusantihiin oo daasadniido uga eedaamaysa? War ka kaca fadhiga. Uguta siini kadxi. Tibba raabitiki. Uguta booxol ooba yaaba. Yey. Tubaysekal. Nun daafekal xakkit yaaba. Ni bari toh le tah le takket yan iddixa. Ooba soolol ooba. Maxay tibba maxay? Yalla tantonu sin baaxo garak may temeeten? Tamahka Ismaaciil Ibraahim garak yemeete sabbata ku bari asaaku madluumuk yani. Tabbe, table ko hay. Waa idinkaa arkaya maqlaya. Maxaa laga baqi? Ilaahay baa laga baqaay. Dulmiga aad ku jirtiin haddaad shaacin weydiin ood ka hadli weydiin, waa idinku idin qarsanaya. Dhibaatada idinka idin qarsanaysa. Ka kaca. Maxamed Cali Gabasaan la hadlayaa iyo Shifo. Inankiinii dhiig buu ku tufaya jeelka dhexdiisa maanta. Maxaa inii hadhay dee? Hadal iyo dhawaaqna laynigama hayo. Waar hadla oo dhawaaqa. Xaq baad u leedihiin inaad hadashiin ood dhawaaqdiin. Dhulku waa dhulkiinni, ciiddu waa ciiddiinni, calanku waa calankiinni, waad ku dulmantihiin. Marka daalimiintan inaan iska kor kicinno waa in loo midoobaa oo laga hortagaa. Taa halkaa baan kaga hadhay. Waxaa kaloo jira Sharmaarka Siciid Dharaar. Waa ina yaroo wadaniya isagana. Aqalkoodiina shalay baa la gebagabeeyo, gacanta la mariyey. Ma terroristi baa Sharmaarke? Hadduu wariyaha LVD-ga yahay, ma terroristi baa? Ma terroristi? Wariyayaashaada beenta soodiga haysta, soodiga bilada ku talay qaarkood. Been iyo barobagandada sheegaya. Dee kane hadduu xaqa ka hadlay oo damiirkiisu iyo dadnimadiisu qasabtay, uu dulmiga diiday, ma xaq baa in la baabi'iyo raadkiisoo la laayo oo 26 cisho garya magla-aan meeluu ku xidhan yahayna aan la garanayn, oo weliba gurigoodii la tago oo ciidan lagu daadiyo si wuxuu terroriste yahay, oo dadkii aqalka joogay oo dhan la duubo? Dee caaqil, wakaa caqligaagii. Caqligaagi iyo dadnimadaadii waa adiga carruurtii ku faylay. Waa Sharmaarke Siciid Dharaar, inanka yar ee miskiinka ee wadaniga ah ee dalkiisii dhex jooga ee cidna wuxu dhibin, cidna waxba ku samayn, ayaad 26 cisho garya magla-aan ku haysatiin.
Maxkamad maydaan horgeyn, meel maydaan geyn, weliba aqalkoodii baad u timaadeen ood baadheen inay shuruuc iyo dowladi jirin. Dee taabaa caddaynaysa reer Jabuuto, ma sharci iyo dowlad baa jirta? Wataa carruurtii saa loo cunaya dee, carruurtii qalami baa saa u cunaysa, sidaasaa carruurtii loo maaragtay googoosanaya oo cabsi loogu dhalin. War raggani rag cabsooda maaha, raggani ciidoodii iyo calankoogii bay joogaan. Hadday dhintaanna waa wada shahiid, kamana go'ayno kamana hadhayno, maalin walbina waan kugula xisaabtamaynaa caaqil. Carruurta yaryar ee masaakiinta ee sidaa u gelay sideed weliba iyagoo shoomeeroo dalkooga ogol aad doonayso inaad ku tumato. Dee waa weriye, war buu sheegaa, idaacad buu u shaqeeyaa LVD la yidhaaho oo caalamka laga yaqaano. Dee maxaad u sheegan? Maxaad u sheegan? Idaacadihii aad ka baqaysay dee kamid tahay. Ha, diasporagu idaacadaha ay samaysteen bay kamid tahay. Marka maxaad u sheegan de? Xor weeyaan qofki, isagaa ikhtiyaarla meeshuu ka hadlayo iyo halkuu u hadlayo iyo wuxuu ka hadlayo. Ma madfac iyo garanaad buu sitaa? Ma terrorista? Ma hanti dowladeed buu xaday? Waa midna dee xaq buu ku dhawaaqaya, dulmi buu diiday. Marka carruurta yadaa dulmiga diideed wada xeraysatay adaa bedelayo, shabaglaha lagugu qaaday. Ha dheeraatay ha dhawaato. Reer Jabuuto, moral baan idinka rabaa, isku duubni baan idinka rabaa, midnimaan idinka rabaa, madaxoon kor u qaadnaan idinka rabaa. Foorari mayno, xaqeenna waan u dagaalamaynaa, dalkeenna waan dhacsanaynaa. Waran ma sidano, madfac ma sidano, bombe ma sidano, garanaad ma sidano, qowl iyo qalin baan ku bedelaynaa. Kuwan qowl baan ku eryanaynaa. Hadalka yagay ka baqeen, hadal bay ka baqeen. Diyaasbaradu dibadda ka soo hadlaysa ayaa dhamac ku noqoto hurdada u diiday. Kaasaan ku wadaynaa, idinkuna dibadda usoo wada baxa, idinkuna dibadda usoo wada baxa. Xaafad walba xaafadeeda ha ka mudaharaado. Yaan loo joojin kuwan, uma joojinayno umana jibcinayno. Geed sare iyo geed gaaban baan u fuulaynaa inaan xaqeenna ka dhacsano oon isdhaafino. Xaq baan u leenahay ninka aan doonayna inaan doorano een u arkayno dantayada inuu anagu maaragtay u heelan yahay. Maaha daalinkan kitaabka beenta ah saaray ee maaragtay kitaab baanjiirka ah, dhaarjiidh baa la yidhaha. Kaas oo kale waa dhaarjiidh, habeenka qiyaamahana waa lagula xisaabtami. Annaguna maraggaan ku furaynaa sida aan maanta kuula hadlaya Caaq Ismaaciil yaan kuu hor iman. Waayo allahuma inii ballaqtu, waxa dalka ka dhacaya dhagahaad ka xidhatay, laakiin waad ogtaho daalimka u weynee dadka dulmay waa adi. Laakiin ma cudud baad ku faani de? Cududii way dhammaatay. Iyo afarta wiila yaryareed adeerka uteed hubka u qaybisay, rag baa laysku noqon, taa waa laga baxaya. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta nin maaragtay la yidhaaho Colonel Xasan Axmed Ibraahim oo jandarana oo loo yaqaano Digaago. Ninkaasi baabuurtuu ka baayac mushtaraa, baabuurtuu keenaa, baabuurtuu iibiya. Awalkii hore wuxuu ku iibinayey xaafadiisa, aqalkiisa hortiisuu dhigay sitee akiteen. Wixiiba waa laysla soo dhaafo, xerada fiishtaa la keenay, fiishtuu dhex keenay. Waad arki doontiin fiishta bandarada yare batimonga bleuga fiishta, waad arki doontiin sardeeda. Ha section de recherche et de documentationga maaragtay ayuu isagu commandant ka yahay. Halkiibuu dhigtay, halkiibuu ku iibiyaa baabuurta. Waanad arki doontiin, waa fiishtii dhannaaba waxaa laga dhigay barxaddii xaraashka baabuurta. Waa meeshii dhannaydee fiishta ahayde ee sirdeeda ahayde jaandaaranka u ahayd maaragtay tamajoorka, halkiibaa la keenay. Waanad arki doontiin. Waxa weeyaan lacagta halkay ka timaadaa? Lacagta waxaa laga goostaa carruurta yaryar 10,000 oo cuntada ah baa layidhi. Lacagtii cuntadaa laga goostaa bil kastii 10,000 askartii promotion, raggii qaaday 2011-ka, raggii qaaday 2014-ka, raggii qaaday 2016-ka. To tabnalfiyargicini urug ataban lamalfike tabanketi xulowru lamalfike tabankee fari lamalfike tabankee lixi jandarawat xule urunkihi kulalsa tabanalfi yarjicin to tabanalfi maxaabana bawaabir bahana bawaabir limuusan entreprise bawaabir shirkadii baabuurka soo dejinaysa jandaram hina kulli waa wada dilaalka aad arkaysid. Digaago waryaa digaago hawshaa baad ku jirtaa dee, buruufkeediina waa taa xeradaa laga keenay. Fideogaanaad ka arki doonta Caaqil Ismaaciil, waxba kama qaadi kartid, adaa musuqa ku jiray. Maskaxda sare markay caafimaad qabto dalku badbaada, laakiin maskaxdii sareba markay dulli iyo maaragtay dulumka aabba ka tahay oy tuugada aabba ka tahay, waxba ma badbaadaya. Harajaan oo dhan baa tuuga eh oo hantidii ummadda ku fadhida eh. Marka maxaa la badbaadin? Wax la badbaadinaya ma jirto. Waa inaad iswada raacdiin galbada oo na dhaafa xal mahay sida xilka wareejiga waliiliyo iswada dabagalo na dhaafa. Halkaasuu ku iibiyaa baabuurta. Dilaal buu leeyahay, nin dilaal uu leeyahay oo jaandaarana oo la yidhaha Abraar Maxamed Ibraahim. Waad arki doontiin isagana. Abraar Maxamed Ibraahim waa dilaalkiisa, isagoo u shaqeeyaa. Fideogana waad kulli waad ka wada arki doontiin, macal baaburadii, macal digaago, macal dilaaliintiisa kulli. Ku kaloo waxaa jira isagana commandant brigade maaragtay Bikadus Nord, Mustafa Zenaal baa la yidhaha. Kaasina Reer Bikaadus cunuhu u galay, khatiyaan buu ka joogaa. Qabyaalad, qurun, cadaalad darro ayuu dadkii ku hayaa. Ayaa kufreeya, ayaa ilaaliya, ayaa dembigiisa qariya Digaago, waayo isagu gaadhiyada u iibiyaa. De waa dilaal kale koornaha ka hor fadhiya. Bikaduus ninka fadhiyana waa caynka. Ha, Bikaduus buu fadhiyaa Noor Mustafa Zenaal baa la dhaha. Fideogaad ka arki doonti, waa wada dilaaladooda kulli, waa mukhalisyadooda. Ha, isagaana qariya oo diida waraabaley darooga ka soo gala, isagaa ka mas-uula Digaago. Ha, Digaago isagaa waraabaley ka mas-uula daroogada ka soo gala, askartiisu u dira. Wax aanu ku jirin Digaago iyuu u shaqeeyaa, dee Gabagabeeyuu u shaqeeyaa. Ha, Sakariye Gabagabeeye ka jaandaaranku u shaqeeya. Waa wada dilaalada aad arkaysiin iyo malaalada dalkan iyo dadkan wax u naxaya. Nin dhan oo colonel, lieutenant colonel oo jandarna oo baabuur xeryihii dhex keenay, lacagtii caruurta uu ka goosanayay baabuurra lagu keenayo, ood adiguna aamusan tahay, de waa ayaan darada nagu habsatay, Caaq Ismaaciil. Marka aan ku leenahay caaq baa tahay, xal mahay sida xilka wareeji, waxaasoo dhan baa dhacaya. De maalin qura waxaad ka hadashay, maalin qura ninaad ganaxdood meel ka qaaday, dembiyadaa ku wada cadi ma jirto. Dee faraa lagaa haya, ma hadli kartid, waa lagu xakameeyey. Dee annagu laakiin shicibkaan u sheegaya waxaan aan sheegaya. Waan ogahay inaanad waxba ka qabanayn, markhaati baad ka tahay, laakiin shicibkaan tusaya dalkeennu halkuu marayo, marxaladda uu marayo iyo dhibta laynagu hayo. Inaanay dowladi jirinna waan ka marakacaynaa dhammaanteenba, waad arkaysiin. Marka inaan dalkeenna u kacno oon u tashano xaq bay nagu tahay, oon dulmika iska rogno. Magaaladii Holhol baan idin tusaya. Holholo waxaad arkaysiin naag aqal walbiba ay aqalka hortiisii qasabadii soo galaysa biyaha qodanayaan, ilaan baambadii biyo ugama soo dhacayaan, dhibic biyihii ma jirto, halkii baa la fadhanaya. Waad arkay aqalada hortoodii oo la qodanaya Holhol, oo aqal walbiba aqalkoodii hor qodanayaanay weel yar hor dhiganayaanay dhaansanayaan. Faktuur biyaana waa loo geyn dadka masaakiinta. Subrafeegii meesha hor haystay Mahdi Aadan Shirwac shaqadiisa ma marka loo tagana aflagaadiyo caybu hooyooyinkii odayada caaya. Dee Holhol wataa, dee maxaad ku biirisay Holhol? Maxaad u qabatay? Wadigii shalay Cali Sabiix tegay, maxaad ku kordhisay? Waxaan darayin iyo silic iyo saxariir iyo biyo la-aan ahayn baan kaa tabcanay. Waa sidii Faransiisku kaga tegay. Dee Holhol waxba uma biirin, wax ka dhaca mooyaane. Waanaad arki doontaa hooyadiiyo aqalkeeda horteeda ka qodatay oo biyo ka raadinaysa. Dee biyuhu waa nolosha. Itoobiyana biyo kasoo qaadaadna tidhi, dee dadkiina iyo dalkiina waa bilaa biyo. Dee beentaadii wataa, beentii aad dalkiiyo dadka ku maamulaysa, Caaq Ismaaciil, wataa. De waa la hayaa hordhaceedii, waa idinkaa wada arkaya. Marka maxaad noo sheegi kartaa? Horumarka aad sheegayso waa haraadka maa? Horumarka aad sheegayso waa dulligiiyo maaragtay dulmiga aad nagu hayso maa? Horumarka aad sheegayso de waa waxyaalaha dhacaya. De waa idinka arkaya reer Jabuuti Hol Hol, waad arki doontiin, videogaad ka arki doontiin. Anigu go-aankaygu waa maqal iyo muuqaal, waana ummadda reer Jabuuti baan tusaya wixii aan xaq u lahayn in la maroorsado, gooni loo leexday, loo leexsaday, innaga la doonayana darxumo iyo gaajo un inaan dhex iraacino. De waan diidnay taa. Hol Hol baa ifi, Dhacasbiyaa ifi, Gubataa ifi, meel walbaa ifi, Dikhil baa ifi, Cali Sabiix baa ifi, Tojoraa ifi, Obokh baa ifi, Randaa ifi, meel walbaa ifi oo maalka dalka yaalla uu naga badan yahay. Ee wixii dalka wax loogu qaban lahaa jeebkoodu iyagaa isku maareeya, iyagaa wax walba ku qabsadoo xalaashaday. Waan idin tusayaa wax badan maanta haddaan ammaanada hayo. Taa markaan ka gudbo, sitee nasiib waa idinkii ogaa wacdaraa ka dhacay. Cawaale Yuusuf wiil la yidhaaho ayaa lacag 180 milyan oo faranka Jabuutiya la goostay. Inankaasi wuxuu ka gurtay dadka masaakiinta ah ee guri doonaya amba jago doonayay. Dadkii lacagtoodii waa la qaatay. Cawaale wax ka hadlaya oo hadal haya amba soo qabanaya amba xoolihii ummadda uu qaatay ka hadlaya ma hayno anagu. Marka maxay kutusaysaa? Cawaale waa loo xalaaliyey. Sharcigu inunbuu qabtaa, sharcigu inunbuu ku tallaabsadaa, sharcigu inunbuu maaragtay dabagalaa, laakiin dadka la doonayo lama dabagale, waa u xalaal, waxay doonaan bay sameeyaan. Aamine Cabdi Hugurey, adaan kula hadlaya, allowduda haa afbuur dhegayso. Dadka aqalada baahida ay qabteen Maxamuudka haysta Fondation iyo Oje iyo adigu iyo Cawaale aad u heshiiseen, maalin qura miyaad tidhi waa kana aqal hooya, lacagtiinni ha maqnaatee laakiin aqalaan idin siinaynaa miyaad tidhaaheen? Dadkii miyaad la hadashaan? Miyaad soo dhaweysaan? Ma jirto. Eed baabad u haysatiin dadkii masaakiinta ahaa, eed baabad u haysatiinoo idinkaa fudayd wixiini ku bixiya tuugga idinku aad wadateen eed Fondation iyo Oje meeshan aad ku magacawdeen. Sitee nasiib ayaan daraa la yidhaahaaye, sitee nasiib lama yidhaha, sitee xigtaa la yidhaahaaye, eed xigtada ku bixinaysiin iyo ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibka ee dadkii xaqu lahaa ee masaakiintaha aad ka ilaaliseen. Miyaad Cawaale Yuusuf Fideogaad ka arki doontiin isagoo gaadhi Hargeysa wata. Waa u xalaal markaa inuu ummadda xoolaheeda la baxsado, soo maaha? Caaq Ismaaciil, ma aad ka hadal dadka, lalama hadal. Hooyada iyo aabbaha dhexda ku xidhna hantidii yaraa ay naftooda ka ilaaliyeen, doonayeen inay rugta beenta adduunka ah ku samaystaan, ayuu kala baxsaday. Dee lama hadli kartid oo afkay baruuriya kaaga buuxaan, lama hadli kartid. Ha Cawaale Yuusuf ma odhan kartid ha la ii keeno. Cawaale Yuusuf ma juuq ma odhan kartid. Waa tii mawaantooda mooynaato ka daba tegtay. Maxay ka keentay? Maxay ka keentay? De ma noo sheegi kartaa waxay ka keentay? Waxba kama ay keenin. Wax allaaliyo waxay Cawaale Yuusuf ka keentay haba yaraatee ma jirto. Marka xalaal bay u tahay inuu xoolaha ummadda xado, soo maha? Oo idinkaa u xalaaleeyey de, oo yidhi saa doonto ka yeel, annagaa kursiga ku fadhinoo kuwa naanaabinayne. De anu mid baan idiin sheegaya: Cawaale Yuusuf sida bisada isagoo ilkaha lagu sidaa laynoo keenay. Waa markay dowladda ka maydho wixii kusoo maray dhalato ee cadaaladda een baruuriyo afka ku sidan, een cidna ka haybaysanayne, dadkeega iyo dalkeega u danaynaysa, u damqanaysa. Anu waxaan hubaa ninkii Ilaahay yaqaanaa walla loogu dhaartaa, Cawaale isagoo sida bisada ilkaha lagu sidaa la keenay. Waayo waan garanayaa halka aan taabto in la keeni Cawaale. Waa la keeni, waa la keeni. Waxaanan dhegihiina kusii ridayaa maanta hantida Aamine Cabdi, hantida Maxamuudka haysta maaragtay Fondation Ayaandaro, iyo hantida Safiya iyaa la xaraashi oo wixiina laydinka siin, oo weliba guryano layniigu daray. Xaq baa idin siiyey, waa xaqiinii, waa wixiinii waxaa lagu lacagaystay, lala baxsaday ee loo xalaaleeyey Cawaalena. Ay Aamina Afbuurna afka idiin masaxatay, ninka Fondation Iliog haystay Maxamuud eedada loo yahayna afka idiin masaxday. Dee wadaninimadiiba hadday eedo noqotay iyo adeer, waan ka gelgelinaynaa reer Jabuuto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa anu oo xaqiiqdiiya, Cawaale sida bisadu ay ubadkeeda ilkaha ugu qaada, isagoo ilkaha lagu sidaa la keeni, waa la keeni, waa la keeni, waanan hubaa in la keeni. Marka aan hadalkaa idin leeyahayna kalsooni buuxdaan isku qabaa anu inta Ilaahay ka sokaysa. Anu qofka ma haybaysto, Allah baan ka haybaystaa. Dadkaa masaakiinta ana weliba Cawad celin guryaa la siin. Waxaan layni siinayo waa wixiinii, waxaan la dhacay ee la xalaalaystayna waa wixiinii. Marka xaq baa idin siin, cadaalad baa idin ifi. Safiyay dhagaha fur, Aamine Cabdiyay dhagaha fur, Maxamuudow dhagaha fur. Ee taa parallel waa cadceed dhacaysa. Hantida idinka taalla Jabuuti iyaa ummaddaa loo xaraashi oo waxooga laga siin. Waana ballan ninkii nool dhagaha ku rita. Dadku gal maahoo la wada guri maayo. Haddaan idinka horeeyana reer Jabuutow, taa inaad ku talaabsatiin baan idinka rabaa. Kuwani way sii socdaan, ma joogayaan, waan bacsanaynaa xaqa iyo dalka iyo ciidana annagaa leh. Reer Jabuuti oo dhan baa la dhacay, oon qabiil lahayn, oon qolo lahayn. Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jira, Isaaq baa ku jira, Daarood baa ku jira, Cafar baa ku jirta, Carab baa ku jirta dadka la dhacay, Soodaan baa ku jirta, qabiil walboo reer Jabuutiyaa ku jira. Dadka wuxooga uu qaatay Cawaale, ha Cawaale Yuusuf uu iminkana Hargeysa ku dhex laafiyoonayo. Dee cid dacwad ka geysay ma jirto, cid hadal qaaday ma jirto. Inuu soo shaqaystay iyo inuu xaday maxaa laga ogyahay? Miyaa lagu seexday? Dee annagaa meel walbi garaacaynaa, sawirkiisana meel walbaan dhigaynaa. Ku talagalataa reer Jabuutow, waxeenuna baad noqon maayo, waa xooggiinniyo xalaala. Ilaahay baana soo dhaweynaya, ficilkii lagu soo dhaweynayana hor dhici maayo. Laakiin waan hubaa in la keenay Cawaale. Taasaan nii sheegayaana, ku talagala. Cawaale naga fakan maayo, haddaan nool nahay naga fakan maayo Cawaale. Waan ka keenaynaa waxayaga, waanan keenaynaa Jabuuti. Waayo caaqu waa kii dee aanay tolay Fu'aad oo lafihiisa kaala cararay oo wuxuu kaa dhaciyo wuxuuna kaa qaadan jirin diyaarada u kacsatay. Dee kan maad soo qaadid ood keentid hantidii ummadda la baxsaday? Maad keentid dee, maad keentid? Fashilkaaga u horreeya waa waxaase. Markhaatigii baan kuga haynaa, daliilkii baan kuga haynaaye. Fu'aadoo kaa cararay oo dulmi diidayna diyaaradaadu kiciso waad soo qaadatay oo jabhad baad ku tilmaamtay, isagoon jabhadna ahayna naftiisa idinka cararay. Kii xoolaha ummadda qaatay ee xadayna waa kan de Cawaale Yuusuf eed arkaysid ay inantiinu mawaantowda maweynaato ka noqnoqonayso. Macnahaasi muxuu yahay? Caaq Ismaaciil, dee inaanad waxba ahayn baadna tustay. Dee markaa dalka maytaa baraleel baa loo dhaarin oo lagu daawan, ku daawan mayno, de ku daawan mayno. Naftan saarayda ee sixirka sir mooday een habeen seexanayneesu malhaadsan waan ka qaadaynaa, waan ka qaadaynaa. Weliba maxkamad baan geynaynaa, ha maxkamad baan geynaynaa. Nagiiba odna mid baa ku dhibtay oo ku damaqda ood ka seexan laadahay xaalmarinta meesha aad ku fadhido, soo maa? Ereyga dee macnaha kuu sameeyey.
Taariikh xumo hadday kuu timiday, aniga ma aha dee, aniga ma aha waxa taariikh xumada kuu keenay. Isweydii halkay ka timiday, isweydii taariikh xumada aad ku fadhido eed asaagaa ku waajihi laaday, hooyadaaba ku keentay de, aniga maaha. It's not me, aniga maaha. Marka waan kugu oranayaa mar walba xaalmarin baad ku fadhidaa Nagiib, waxba ma tihid, waanad og tahay waxa aad tahay, waxa aad ku fadhidana waad og tahay. Marka Caaq Ismaaciil, qurunkan aad ku fadhidiin iyo qurunkan aad maaragtay gorfaynaysiin daaradiinuu yaallaa, laakiin idinku dhaafi mayna annagu. Fu'aad waa adigii diyaarada u kiciye soo qaatay ma, laakiin Cawaalo waad soo qaadi kari weyday dee, awooddeedii ma lihid, awooddeedii ma lihid dee, faraa lagaa hayaa, faraa lagaa hayaa, ma soo qaadi kartid. Marka ummadda reer Jabuuti, siiba dadka Sitee Nasiib lagu dhacay, Sitee ayaan daraa laydhahaa, magacana waan ka bedilaynaa, Sitee Xigasho ayaa laydhahaa. Waxaan ula baxaynaa haddaan ammaanada hayno Sitee Sinaan. Sinaan baa lagu helayaa, cadaalad baa lagu helayaa, waana la wada heli. Nin walba baahana wuu heli gurigiisa. Meeshan loo samaystay xaafad, meeshan loo samaystay ediya adeer, haddii toole waa laga baxayaa. Ku talagala taa, ku talagala. Kuwani ma aha abadan, wayna dhaafayaan, wixiinana waan ka xisaabsanaynaa. Waa Sitee Sinaan baa meeshan uu Nasiib yidhi, nasiib daraa taalo. Annagu waxaan rabnaa Sitee Sinaan. Iyo J Foundation lama yidhaaho, waxa weeye Ayaandaro Foundation, Ayaandaro Foundation baa la yidhaahaa. Nasiib iyo wax la yidhahaa ma jirto. Adiguna ma hadli kartid de, maad hadli kartaa, maad tagi kartaa, maad soo eegi kartaa? Caaq Ismaaciil, ma kartid de, ma kartid. Arkee tag oo ka hadal wir baan ku idhi, ma karaysid. Ha, buuggii baa lagu tusi, malafkii baa laguu dhiibi, cajaladihii lagaa hayaa loo dhiibi de, gaalada waad ogtahay ma. Taa markaan ka gudbo, RBB-dii maalin dhaweyd waxay samaysatay allabari maalintii labaad ee ciidda. RBB-dii allabari bay iskugu yeedhay, hadday quartier 7 tahay, hadday quartier 6 tahay, hadday quartier 5 tahay. Quartier 7 waxay ka kooban tahay Leer, Gabood, intaasoo dhan waa la iskugu yeedhay. Waxaa la yidhi hooyo kastiba 10 qof ha keento. 10kii qof markii la keenay de meeshii way hiraacday ilaa 400 oo qof. Waxaa la yidhi allabari baan sameynaynaa. Waxa maalgelinayana wasiirka arrimaha gudaha Muumin. Wuxuu u xil saaray gabadh la yidhaaho Nadiiro Cali Xasan, ay isaga ilmaadeer yihiin. Tiibuu u xil saaray. Tii markuu u xil saaray uu yidhi eenatole maalgeli oo wax ka bixi oo wax sii halkaas, kharashkaas adigu gal, kharashkaas adigu bixi, kharashkaas adigu maaragtay kasoo maaragtay kasoo dhalaal. Waxaa la kariyey qamadi iyo hilib baa laysku kariyey, biyaa la siiyey, sharaab baa la siiyey, dadkii caanaha la siiyey. Waa sadaqad baa la yidhi, waa allabari. Sidii halkii haddii la fadhiyon bay rag soo gareen garanadii iyo j wata. Hawa kaadee iyo j baan wada nahay, Ismaaciil baan nahay, waa layna kala qaadqaadaya, Ismaaciil ma doonayna, ma kala qaadqaad bay noqotay. RBB sadaqad baad haddeed keenteen inaad dadka ku baadhatiin oo tidhaahayn sadaqadii allabari baan sameynayna, buuggiinni inaad hoos dhigtaan beenta ahaa ee baabka lahaa. Cuna caanaha, cuna qabadida, qaata lacagta, waa wixiinii, laakiin mabdi'iina waa halkii aan ogeyntii. Waan ognahay in ololo kale oo banaanbax ballaaran lagu samaynayo wii oo sankiya mondaa lasoo wado. Anu waan idiin sheegay reer Jabuuti, maalintay soo baxaan waan soo baxaynaa. Kunaha ku kufurda, kunaha ku muslimta, ha la isla ballaadho. Ha inagu bayna bacsan doonaan, laakiin inagu inagoon waxba sidan bayna bacsanayaan. Annagu xaq weerkeennii casaana waa inoo ballan. Maalintay soo baxaan waan soo baxaynaa. RBB-da un ha ka dhex eedaamaan, RBB-da un ha ku dhex mashquulaan oo ha ku dhex waashaan, waxba inagama gelin. Laakiin maalintay dibadda usoo baxaan diyaar baan nahay. Dee allabari bay samaysteen ciidda maalintii labaad. Sheekadoodii waxay noqotay RBB haddeed allabari inay maaragtay dadka ku baadhato, ay tidhaaho. Markii dambena dadkii waxay moodayeen de allabari iyo duco. Hooyooyinkii meesha yimid ilaa rag garanadii Ismaaciil sito oo iyo jee caaqa waa kane mandaagiisii shanaad weeyaane meesha ka dhex lahaa baa la sheegay. Waa layna kala qaadqaadayaaye mucaaradka dadkaa dibadda ka qayliyaya ha dhegaysana. Dibaddu waa wadani dhalada oo dulmiga diiday oo xaqa u diriraya oo dalkoogan cawlan iyo dadkoogan la dulmiyey ka dhiidhiyey weeyaan. Dadka dibadda jooga, dadkan masaakiinta ah eed ku cagajuglaynaysa ma aha, eed gaajada iyo darxumada ku xakuntay, kii hadlabaad kooraanka iyo biyaha ka goynaysa, eed mushaharada ka qaadayso, eed cunaha kaga ururaysaan ma aha. Kuwa waa dad xor oo xalaal aye, waa dad xora oo xalaala. Dadkaasi waa xor iyo xalaal, waxba ka qaadi kari maysi. Marka waxaan nii sheegaynaa, annagu waa iska kin celinaynaa. Xaq baa annaga noo kacay, xaq baa noo hadlaya, xaq baa maaragtay ka hadlaya wax kasta. Waxa weeyaan ceebtaa iyo foolxumadaabaa taalla, waxyaalahaasoo dhan baa yaalla, ceebtaasaad meel walba dindimaysa. Waxaa kaloo jirta établissement Marill baa ceeb yari ka dhacday. Anu de waxba ma qariya, waan idiintaa taabanayaa. Waxa weeyaan établissement Marill, Luc Marill nin la yidhaahaa jira.
Baabuuradu Maraykanka ka kireeya. Markay baabuuradu Maraykanku kireystaan ay soo celiyaan ayuu xaraashaa. Xaraashka ayaa horbooda, xaraashka ayaa kontaraaga qaato, yidhi aniga baabuuraday wada si anaa lacagta kuu soo celin. Carmad garanaysid, jaandaarankii waa dilaal baabuur, magafina waa dilaal baabuura. Maariil buu dee dhexda u fadhiyaa, Maariil buu gaariyada ka qaataa, Itoobiyaanka iyo dadkuu ka iibiyaa, hadhowna wuu u keenaa. Dee Luc Maariil uu ka dhuundhuuntaa imika, ha ma qaabilo, ma joogo, waa mashquul, wuu maqan yahay baa lagu yidhaha. Markuu meesha tago wuu dhex wareegaa isagoo miftaax lulaya aygii balaqo halkaana wuu galay. Magafaylen ma xishoodo, waxba ma nace, waa dilaal. Luc Mariil ayaa ka dhuunta ninkaa baayaca mushtarkee baabuurada leh yaa ninkaa layidhi waxbuu koloneel yahay, magafe ka dhuunta. Ceeb kaloo u hadhay miyay jirtaa? Ilan waxba ma naco dee. Qofku markuu wax nac leeyahay buu dameer yeeshaa, uu dib uga joogsada, laakiin markuuna wax nac lahayn, wax walbiba doonayo, duqsi fuud ku jira inuu noqdo, dantayda iga weyn inaan lacagaystaan rabaa ku faanaya, dee waa kaa idinka arkaya. Markaasu weliba muxuu ku hanjabaa? Luc Mariil haddii kale contractan ka kansali. Seed uga kansali Luc Mariil contract? Luc Mariil aabihii baa dhulka ku dhashay, adu shalay baabad dhulka timiday oo laba kaardilsaas baad leedahay. Ninkan Luc Mariil aabihii Mariil baa ku dhashay, dadkii Jabuuti soo dhisay bay kamid yihiin. Adu maxaad Jabuuti u qabatay? Inaad dhacdo dumiso mooyaane. Dee ceebtaabaa kuu taala, Caaqa Ismaaciil. Wakaa dee koloneeladaadii dilaal wada baabuur noqday ee dul meeraysanaya. Bal car wax ka qabo, car sumcadda dalka iyo dadka u turo oo wax ka qabo. Adigay ku qanciyaanay kuu keenaan lacagaha ee taa baraleel bay u keenaan gubbada iyo rashwada ay ummadda ka soo guraan. Dee lama hadli kartiin, haddaad eridiin way hadlayaan. Marka faraa layniga hayaa. Marka Luc Mariil kolkii horeba waa kuwan idinka tegay, idinka guurayba, ciiddii ay ku dhasheen bay ka tegeen ayaa looga yaacay. Dee idinka yamyamkiinan iswada daba yaacaya ee rashwadoonka ah. Marka Luc Mariil wuu kaa dhuuntaa, kumana rabo magafe Cali Caruur, Cabdilaahi Betera, aygii balaqo. Waan ogahay lambarkaasi wuu ku dhibaa, laakiin xaqiiqdan kuu sheegayaanu. Carma been baa inuu Luc Mariil kaa dhinto, kaa dhunto ina Mariil Luc ha wuu kaa dhuntaa markaad meesha tagto. Baaburada anii wada si anaa soo iibin. Waa dilaal, waa nin dhan oo layidhi boolis buu haystaa ayaa waxaa ku kacay iyo foolxumada oo dilaal ah. Waxaasaan karnaa annagu, waxaasaan qaadi karnaa? Ilaahay baan idinku dhaashay, reer Jabuuti, sumcad xumada iyo foolxumada waa meel walba labadii meel joogtay wax nacaysiba ay sidaa isku eegaysay ka yaxyaxaysa markay arkaan. Waa wada dulliga aad arkaysiin. Waxaa kaloon ka hadlaynaa maanta budget-gii présidence-ka. Budget-ga présidence-ka waxaad ka arki doontii videoga, waa 6 milyaar 682 malyuun 479 kun 401 4 4 441 faran oo faranka Jabuutiya. 6 milliards 682 millions 497 441 francs, le budget de la présidence. Caaq Ismaaciil, waran hee, taana way jirtaaye. Budget isaga maaragtay présidence-ka waxa weeyaan bureau du président waxa keenay dépense courante-kiisu waxa weeyaan 3 milliards 349 millions 242 363 francs. Waa 3 milyaar 349 malyuun 242,363 faran. Saama tahay, Caaq Ismaaciil? Videogana waad ka arki doontiin. Waa budget 2020 de la présidence. Électricité, kooraanka wuxuu ku bixiyaan nii sheegaya, 139 malyuun 34,908 faran, 139 millions 34 908 francs. Waa consommation de l'électricité de la présidence, y compris Haramus. Saasaa maa, Caaq? Waxaan ii sheegay reer Jabuuto, kooraankii wakaa. Biyahay bixiyaan, l'eau, 42 millions 388 476 francs, 42 malyuun 388,476 faran. Waa biyaha la socda. Dalkuna waa bilaa biyo, laakiin iyagu biyo xareed ay cabaan, kooraan bay haystaan, budget-gii bay haystaan. Dadkiina waa saleele iyo silic iyo saxariir. Damiirka ku siiyey maxaa la ydhaha, Caaq Ismaaciil? Kitaabna ballahaad jartay. Waan wadayaa. Frais de communication, télécommunication et internet, telefoonkooga iyo internetkooga, 180 millions 109 497 francs, 180,109,479 faran. La socda, waa frais télécommunication et internet, waa teleefoonadoodii iyo internetkooga, waa 180 malyuun. Waxaa jira frais de transport à l'extérieur pour mission, Waxa weeyaan waa budgetka ku baxa markay dibadaha u baxayaan, waa tigidhadooda. Mission bay dhahin, laakiin mission anugu ma arkayo. Waa tigidhada la goosto, waa fakahaadka, waa dhoofkooga, waa batroolka diyaaradahooga, waa transportkooga. Waa 140 malyuun oo faranka Jabuutiya, 140 millions franc Djibouti, 140 millions franc Djibouti. Waxaa jiroo kale indemnité de mission à l'extérieur pour mission d'État. Waxay leeyihiin lacag dhaqaalaha ku baxa marka mission loo baxayo ama shaqada ah, missionka dowladda loo baxayo, waa 160 malyuun, 160 millions franc Djibouti. Waxaa kaloo jira autre frais de transport de mission et de mission. Waxaa jira dhaqaale kale oo ku baxa maaragtay gaadiidkooga iyo missionka ay dibadaha ugu baxayaan, waa 50 malyuun. Caaq Ismaaciil ma tahay mise maaha? Waa budgetga présidence waxaan ka hadlaya ma. Waxaa kaloo jira frais de conférence, congrès et séminaire. Waa waxa la iska samaystay, waa shirarka iyo maaragtay waxa lagu bixinayo, waa 90 malyuun. Waxaa jirta qolada la yidhaaho Dawaane Zaka Foundation, waa 14,678,500 oo faran, 14 millions 687 500 francs. Waa le fonds de maaragtay Dawaane Zaka. Croix Rouge de Djibouti, 24 millions 401 597 francs. Waa 24,401,579 faran. Xaggay martaa? Ayaa wax Croissant Rouge-ku siisaa? Croix Rouge-ku yay siisaa? Dawaane Zakana waxaan aragnaa toban toban kun ciid ilaa ciid dadka lagu arartiro. Wax kale idinkama hayno de. Arrin kale iga yaabisay, parti politique waa 24 millions. Axsaabta mucaaradka 24 milyan baa budgetkooga la siiyey. Xisbi mucaarad oo lacag la siiya maad aragtay reer Jabuutow? Dee dastuurkeena way ku jirtaa, budgetga présidence-kay ku jirtaa, waa 24 malyuun. 24-ka malyuun axsaabta mucaaradkee la sheegaya waxbaa laga siiyaa? Waa RBB, iyadunbaa qaadata, iyadaa mucaarada, iyadaa muxaafada, iyadaa fara badan, iyadaa wax walba isku ah. Lacagtaa iyada maahina cid kale ma hesho. Axsaabta uu siinayo anagu maha. Iminkaa dad lasoo dharbaaxayo la odhan hadla oo dhaha annagana la siiya kuwii ay dadka ku darsadeen. Waxaa kaloo jirta dadka maaragtay baahida gaarka ah leh, waa 75,694,434 faran. Agence nationale des personnes handicapées, 75 millions 694 434 francs. 75 millions 694 434 francs. C'est le budget Agence nationale des personnes handicapées. Waa dadka baahida gaarka ah leh. Ku yaroo adeer loo yaho Sweden laga soo walwaalay ayaa loo dhiibo, lagu dul cunaa. Wax dee dadka handicapé xitaa kursi ma haystaan, ay ku baabuurkii yaraaye maaragtay. Dadka baahida gaarka leh ma haystaan wax allaaliya waxay haystaan ma jirto. Waa magac ku yaal. Xaajigu isagaa ku taga, Caaq Ismaaciil isagaa ku taga, isagaa waxaasoo dhan dhex raxleeya. Arrin kalaa jirta, primatureka iyadna budgetgeedii waan haynaa maanta. Primature ma premier ministre ma, waa dernier ministre, waayo waa ninka u budget yar, waxbaba ma haystaba. 325,492,537 francs budget du premier ministre. 3 millions 325 000 325 millions 492 537 francs. 325 millions 492 537 francs, le budget du Premier ministre. Cabinet du Premier ministre. Primature, soi-disant, mais c'est le dernier ministre. Isagu waxa weeyaan dépensekiisa waa 261 millions 987 461 francs. Waa 261,987,461 faran. Yibuutow girak mobin waa kaade dhulkalaa, laakiin lagu xalaaleeyo dhulkaabaad cuntaa. Waan ognahay dhulka aad cunto, intani luqluqasho kuma noqoto, laakiin waan ognahay dhulka kaleed ku dibaaxisiin. Waxaa kaloo jira autre indemnité diverse wax la yidhaaho, dhaqaale waxyaalo kale ku baxa, 19,829,000. Autre indemnité diverse, 19 millions 829 000. Utilisation des biens et services baa jirta haddana, 141 millions 766 931 francs. Afar iyo 141 malyuun, 141 million, 141,766,931 faran. Waanaad arki doontiin videoga, si fiican baad uga bogan doontiin. Kooraankiisa waa 12 millions.
Biyuhiisu waa 6,880,282 faran oo waxa weeyaan 6 880 282 francs. Frais de télécommunication et internet 22 565 631, waa 22,565,631 faran. Waxaa kaloo jira frais de transport à l'extérieur pour mission, iyadana waa 50 millions. Frais de transport à l'extérieur pour mission waa marka iyagu dhoofaan, waa marka iyagu iyo caruurahooda iyo naagahooda iyo tamatuca tagaan, dowladdaa lagu xisaabiya. Missiongee la tagaa? Anna wax mission la tago dadka maaragtay wax u keenay oo anfac ule mabanu aragi. Hawshu halkaasay maraysaa, ceebtaasaa socota, foolxumadaasaa socota, fawaaxishkaasaa socda. Markaasaa lagu odhani dalka iyo dadka waxbaa u maqan, dalka iyo dadka aan u maqanay. War yagaa jeebkooga u maqan oo duulkani hormaray. Waxaad arki doontiin weliba oo ku jira warqad ka hadlaysa dette publique oo milyaar, waad arki doontiin. Géothermiegii oo dib loo dhigay oo maaragtay semesterka labaad laga yidhi iyadana ha la bixiyo. Waxaad arki doontiin loi de finance rectificative-kana waad arki doontiin. Waxaasoo dhan videogaad ku arki doontiin, maqal iyo muuqaal an waan idin keenay. Budget 2019kii waxaan ahayn 153 milyaar baan ahayn. 2020ga muxuu noqday? 166 milyaar. Maxaa fuulay? 13 milyaar baa fuushay. Mushahaara ma kordhin, raashinkii wuu kordhay, laakiin iyagu way faa'iideen, shicibkii waxba ma faa'idin. Dee hadday raashinku kordho waa inay mushahaaradu korodhaa. Hadduu dhaqaaluhu kordho waa inuu dadka laga helaa. Ay dhaqaalahan koray ay dadka ka muuqataa? Maya, iyagay ka muuqatay. 13-ka milyaar TVA iyo wixii ay ka qabteen weeyaan ee ku biiray. Maanta budgetga sanadku waa 166 milyaar faranka Jabuuti. 13 milyaar baa fuushay sanadkii hore iyo sanadkan. Boqol iyo wuxuu ahaa 53 2019kii, maanta wuxuu noqday 166 milyaar. 13 milyaar baa fuushay. Dadkiina dhogortii baa ku dhegto oo qowlaladii baa caddaaday, laakiin iyagu waa idinkan arkaya dee tamatuca ku jira dee. Iyagu waa kuwa tamatuca ku jira, iyagaa faa'iiday, annagana daawada bay leeyihiin, annagaa faa'iidnay, noo sacabiya. Dee mataabaan ku jiraynaa reer Jabuutow? Kama yeelayna dee. Waa inaan waxayna u kacna oon dhacsanaa. Ceeb kalaa jirta, foolxumo kalaa jirta. Waxaa kaloo jirta toolay guriga maaragtay plangaad arki doontiin, plan d'aménagement maaragtay guryaha caaqa ee Haramuus ee bisiinada leh ee adduunka leh ee intaasoo egtaara, indhihiinaad ku daawan doontiin, waad arki doontiin, waanaad ku quusan doontiin, ood ku qargoosan doontiin. Anu videoga waxaan idinku keenaa waa maqal iyo muuqaal, waxba ma qariyo anigu, waa maqal iyo muuqaal waxa aan wax idinku keeno si aad u ila aragtaan waxyaalaha jira iyo dhibaatada dalkeena ka taagan. Waad arki doontiin Haramuus sida loo camirtay ee weliba badda ku toosan, tooska badda, waa tooska badda. Waad arki doontiin, indhihiinaanad kaga bogan doontiin, waayo wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Caaq Ismaaciil, dalkiiyo dadka adaa u daran. Waad arki doontiin Haramuus hegtaarada la samaystay, waa maaragtay 76.4 hectare, 764 000 mètres carrés 205. Waxaasoo dhan waad arki doontiin. Waa maaragtay meesha plan d'aménagement logement malaki dee maaragtay caaqa Haramuus waad arki doontiin. Meel badan baan haya, wax badan baan anigu idinka qancin oon idinka haqabtiri oon idin tusi sida dalka loo boobayo. Arrin kaloo la yaab laa isoo gaadhay iyada qudheeda maanta, waxay iga soo gaadhay tolay Jumhuuriyadda Somaliland, wasaaradda beeraha. Waxaan hayaa warqad ah 52 hektaar oo uu ku qoran yahay Mustafe Maxamed Maxamuud, uu ka qaatay gobolka Maroodi Jeex, tuulada Masalaha. Waanaad arki doontiin macal warqadii, maca waqtigii la sameeyey. Waxaa la sameeyey 21-ka bishii labaad 2020-ka. Qiimaha lacagtaasi waxa weeyaan uu dhulkaa ku iibsaday 52-ka hektaara waa 3,150,000 oo dollar, 3,150,000 oo dollar. Lacag ciyaara maaha, waanaad arki doontiin. Mustafa Facebook dee beer maxaad uga samaysan weyday Jabuuti? Waad ku dangaadhaysaa, hanala arkaan. Dee waa kaa xoolihii ummadda halkaasaa lala tegey. Laakiin aad baan u hambalyaynayaa dadka Somaliland ee dulmiga diiday ee nala shaqaynaya ee xaqudirirka ah. Waxaan leeyahay Wada shaqaynta darisku aad bay u fiican tahay, laakiin musuqa laydinku wadana waan ognahay. Idinkuna kaalintiinni maanta waad ka soo baxdeen. Warqadii wasaaradda beeraha ka soo baxday bisha 21-keedii bishii labaad 2020-ka, Maxamed Awdaahir Ibraahim wasiirka wasaaradda beerahuna uu ku saxiixan yahay. Maqal iyo muuqaal waan iskugu kiindarayaa. Marka Mustafe Maxamed Maxamuud, su-aal baan ku weydiinayaa: sinjiga xaafadda amaba tihide, maxaad lacagta halkaa u geysad u qarinaysa? Waa xoolihii ummadda reer Jabuuti maa 3-da milyan iyo 150,000 ee dollar. Haddaad beer doonayso, runkaa tahay wadaninimadu, dee Jabuuti maad ka samaysatid? Caaq Ismaaciil, maxaad su-aashaanay odhan? Taana maxaadi odhan? Lebiya maalaki ilaa Etoobiyaan keenaynaa, ilaa Somaliland baan keenaynaa, ilaa deriska wixii ay geeyeen iyo dibadba waan idin keeni. Waa kaa dhowr sannadood ma joogo, waa idinka arkaya dee Facebook halkuu ku tallaabsaday. Turkiga iyo Qaahira haddaad ka eegayseen, 52 hektaar buu ka qaaday wasaaradda beeraha ee Somaliland. Musuq buu la tegay dadkaa maaha? Xoolihii ummadda reer Jabuutiya la dhacay buu la tegay maaha? Annagu dadka maalqabeenka ay shaqo kuma lihin, laakiin kuwan oo kale waan bartilmaamsanaynaa, waan bartilmaamsanaynaa, waan daba taagnaanaynaa, raadka halkay dhigaanna waan daba joogaynaa. Haye Mustafa Facebook, Mustafa Maxamed Maxamuud, Mustafa Siciid, waa kan dee bukaaco inay haddaba kaaga dhowdahay Hargeysa, sidaa ka ogow. Anagu qaran baan ahay, dulmidiidna waana meel walbina dulmidiidku way joogaan. Somaliland bay joogaan, Etoobiyay joogaan, Soomaali weyn bay joogaan, dariskoo dhan bay joogaan. Kuwa idinka idin nacay oo dulmiga aad dalka iyo dadka ku haysaan ka diday baan haynaa. Dawakaa maanta wasaaraddii beeraha ee Somaliland annagaa keenna, wax kalena waan keenaynaa, halkaa ku joogi mayno. Marka Caaq Ismaaciil, Mustafa Facebook adaa u xalaaleeyey maa wax kasta? Adna waad xalaashato, adigan dee haramuus ka dhigtay xaafadaad leedahay, waana la arki doonaa. Maqal iyo muuqaal baan wax walba ku keenayaanu. Dee reer Jabuuto markaa maxay noo dana? De waa inaan ka kacnaa fadhiga, waa inaan dhexda guntanaa oon waxeenna dhacsanaa, waayo ummaddii reer Jabuutina gaajaa lagu xakumay. Jagooyin baa la siisanayaa 3,150,000 oo dollar lacagta Maraykanka. Marka waa dhowr milyan oo faranka Jabuutiya, milyaarayba noqon dee. Marka reer Jabuuti maxay noo dana? Inaan fadhiga ka kacno, waxayna maaragtay u kacno. Ma Mustafa Facebook, dee waa kaa tuugadaadii, waa Somaliland. Ha Somaliland aad moodayso inay kula shaqaynayaan, ay musuqa kugula shaqaynayaan, way diideen dee. Magaciin ha jiraan leeyahay raggaa dulmiga diiday ee damqaday ee diiray ee dulliga lagu hayo reer Jabuuti ka dhiidhiyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, wada shaqayn fiican baa inaga dhaxaynaysa. Cawaalana sidii aad noogu keeni lahaydeen falamaheeda inaad noo qabataan baa fiican. Annagana waxa dulmiga idinku haya Jabuuti dowladda dambe ka maydho wixii ku soo maray, wada shaqayn fiican baa idinkiiyo annaga naga dhexayn doonta. Marka idinkana dee isbedelku xaggiina, ila idinkuba isbedel baad raadinaysiin. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil oo ku waakaade waad ku faraxday Mustafa Facebook inuu xoolaha qaato, habbi baad ku tahay, waayo adiga cantuugadaada cantuuga ka weyn maaha dee. Kuwii aad keentayna waa kuwaa de, markhaatigeediina annagaa ku hor keennay. Amba ka nax amba ku nax, Caaq Ismaaciil waa ardaydaadii de. Adigaa dulmi iyo dulli ku hayo reer Jabuuti, daalinka u weyni waa adi. Etaa baraleela tobaro kalaamee kumbani kulalihi isjecel dalka iyo dadka u daran dayacan. Waa kaa dee ardaydaadii aad dadka reer Jabuutina gacmaha u laabtay. Wixii aad noo soo waarideenna dalka yaga sidaa ugu cundhabaalaynayaan, hantidii dalka yaga meeshay doonaan geynayaan. Waxaan salaamayaa dowladdan dulliga ah ee damiir laawayaasha ah ee nagu habsatay. Iyagana waxaan leeyahay iswada casila, sharafi meesha idinma taalle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.